Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lagu soo dhoweeyey magaalada Jerusalem oo ay xoogga ku haystaan maamulka Israel, islamarkaasna dhinacyo kala duwan aynu uga istaagi doonaa dhacdadan la yaab kale. Dhinacyada aan doonayo inaan muuqaalkan aan ka fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah: maxay arrintaanu oga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Somaliland arrintaanu ma waxtar ayay u leedahay mise dhibaato xoog leh ayay u keeni kartaa? Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa saamaynta ay gobolka ku yeelan karto arrintan iyo weliba waxyaalaha ay ka sheegayaan dadka khubrada ah oo arrimahani ka faalloonaya. Soo dhawaada saaxiibyada meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 14-kii Juun 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Aan bilaabo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka degay magaalada Jerusalem oo markaasi ay maamulaan maamulka ee Israel. Soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay ahayd mid ay si weyn u faafinayeen warbaahinada kala duwan ee Israel iyo weliba kuwa Somaliland. Waxyaalaha la yaab kale oo soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro ku saabsan ayaa waxay tahay in madaxweynaha Israel uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku yiri "Ku soo dhawow Israel", halka Cabdiraxmaan Ciro uu ku jawaabay "Israa'iil ha noolaato."
Shalom, kusoo dhawow Israel.
Shalom, עם ישראל חי. Thank you very much.
Waana jawaab si weyn loola yaabay, waxayna muujinaysaa sida Cabdiraxmaan Ciro uu u yahay nin habowsan oo xataa aan fahmi karinin su-aasha mideeda ugu fudud. Xilliga uu Ciro uu leeyahay "Israa'iil ha noolaato" ayaa isla xilligaasi waxay maamulka Israa'iil ay duqeymo ba'an ay ka geysanayaan magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan, waxaana la baabi'inayaa guryo ay dad shacab oo masaakiin ay degan yihiin xilli ay qoraxdu weliba aad iyo aad u kulushahay.
الضرب يا اختي، هي هون، هي انا بالشقه بعد البناية عم تولع، عم بشيلوا العالم. يا الله يا الله، ما يكون في حدا صاير له شيء يا رب.
Haddaba arrintan maxay kaga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed meel walba oo markaasi ay joogaan? Markii si dhaba loo fiiriyo dhacdadani, waxay dadka Soomaaliyeed ay kaga dhigan tahay maalin madow oo weliba mugdi ah. Waana markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah oo mas-uul sheeganaya uu Baytulmaqdis u aqoonsado inay Yuhuuddu markaasi ay leedahay. Waana tallaabo ay dadka culimmada ah ka hadlayeen maalmihii hadda lasoo dhaafay, islamarkaasna su-aal weyn la gelinayay qofka tillaabadaa qaada xataa islaamnimadiisa. Marka la fiiriyo maamulka Israa'il ee hadda xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin, waxay caalamka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin in xilligii ugu xumaa uu maamulkaani uu ku jiro markaynu ka hadlayno xag siyaasadeed iyo weliba xag dowladnimo. Dowladihii reer galbeedka ee sida weyn maamulkaani u barataarayay ayaa hadda intooda badan dhabarka u jeediyey, marka laga reebo dowladda Maraykanka. Markii aynu fiirno muddooyinka hadda lasoo dhaafay waxyaalihii dhacayay, waxaynu arkaynay in dowlado badan oo taageeri jiray Israa'iil aysan hadda taageerinin iyo inay xataa Falastiin u aqoonsadeen dal madax bannaan, markaynu fiirino Canada, Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba dowladaha lamidka ah. Haddaba dhanka Somaliland markii aynu fiirino, aqoonsiga la sheegay in Israa'iil ay aqoonsatay ma arrin barwaaqo ah ayuu kaga dhigan yahay mise dhibaato ayuu kaga dhigan yahay ayaan bal wax yar dul istaagaynaa. Marka hore aqoonsiga naftirkiisa markii si gooniya loo fiiriyo, aqoonsigu ma aha roob cirka ka soo da'aya oo barwaaqo iyo dhaqaalo wata. Aqoonsigu ma aha mid ka xalliya mashaakilaad walba oo dadku markaasi ay ku sugan yihiin. Boqolaal dowladood oo caalamka ku yaala ayaa haysta aqoonsi rasmi ah, laakiin aan haysanin dowladnimo iyo nidaam shaqaynaya. Marka dadka ayagaa samaysta nidaamka, ayagaa dowladnimada dhista, laakiin aqoonsigu waxaa ma bedelo. Tusaale ahaan oo kale, dowladda Soomaaliya ee hadda xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho waxay haystaan aqoonsi rasmi ah. Waxay weliba ay xilligani hogaaminayaan Qaramada Midoobay markaynu ka hadlayno xubnaha aan rasmiga ahayn. Caalamkana cid walba Soomaaliya way aqoonsan tahay. Haddana aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya iyo calanka buluuga uu haysto ma xallin karayo mashaakilaadka tirada badan ee dadka Soomaaliyeed ay xilligani wajahayaan, hadday tahay midnimo la'aanta, Hadday tahay amni la'aanta, dhaqaale la'aanta iyo weliba dhan walba. Sidaasoo kale boqolaal dowladood oo caalamkan ku yaala ayaa aqoonsi haysta, laakiin aqoonsigu ma aha mid ka xaliya mashaakilaadka dadka. Marka la fiiriyo sida dadka waqooyiga degan ay u fasirayaan waxa aqoonsiga la yidhaahdo, ayaa waxaad arkaysaa inaysan aragti dhab ah ka haysanin waxa aqoonsigu uu yahay. Waxayna u qabaan aqoonsigu inuu ka dhigan yahay barwaaqo cirka ka soo daadata. Marka dowladihii aqoonsiga haystay ayaaba caga badan aan ku taagnayn, iska badaa kuwa hadda raadinahaya aqoonsi. Way kasii fog tahay marka in aqoonsigu uu noqdo mid xaliya mashaakilaadka tirada badan ee Hargeysa iyo Burco iyo meelaha lamidka maanta ka jira. Marka aqoonsiga Somaliland la yiri waa la aqoonsaday, ayaa waxay isku raacsan yihiin dadka arrimahan ku xeel dheer, markaynu ka hadlayno arrimaha amniga iyo kuwa siyaasadda ee gobolka iyo Bariga Dhexe, in Somaliland arrintaani ay u soo jiidi doonto colaad iyo weliba dhibaato hor leh, iska badaa inay arrintaasi ay markaasi ay wax u tarto. Inta badan arrintaani waxaa laga fiirinayaa sida saldhigyada ay ka samaysanayso Israel ay u noqon karaan kuwo ay markaasi beegsadaan kooxaha sida Xuutiyiinta ama xataa dowladda Iiraan haddii ay mar kale soo laabato colaadii Bariga Dhexe. Marka aragtida ay ka haystaan dadka taageersan maamulka goonigosadka ah iyo midda dadka khubrada ah ee gobolka dhexe iyo caalamka arrimahooda u dhuundulala ay ka hadlayaan ayaad arkaysaa marka inay kaaf iyo kala dheeri ay markaasi ay yihiin. Waxaana laisku waafaqsan yahay inay arrintaasu ay tahay ilduuf iyo weliba inay colaadda Bariga Dhexe ay maamulkanu ay markaa ayaga ay soo jiiteen. Dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ayaguna arrintaani maxay kaga dhigan tahay? Marka la fiiriyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu xilligan dhexda uu ka taagan yahay wejigabax weyn oo la odhan karayaba oo fashilkii siyaasadeed ee ugu weynaa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya muddooyinka hadda lasoo dhaafay ay dhexda ka istaagto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo xil haya, mandate-na haysta, in qayb ka mida Soomaaliya loo aqoonsto dal madax bannaan. Oo markaynu ka hadlayno tallaabadii Israa'iil ee qaaday sanadii hadda lasoo dhaafay ee 2025-kii, waxaa dhacdaasi kasii horreeyey dhacda sidaan oo kale Etoobiya ay isugu dayday ama ay u damacday inay aqoonsato maamulka Somaliland, ayadoo markaasi ku bedelanaysa qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, taasoo dagaal xoog leh ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka gashay. Laakiin weli Etoobiya ay fursadaasi ay kor u hayso, lagana yaabo inay xilli kale xataa ay markaasi ay soo celiso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa in dhowr jeer oo kala duwan la isku dayay in Soomaaliya markaasi la kala gooyo, isagoo weliba madaxweyne ahaa. Waxaana la isweydiinayaa maxaa ku soo beegaya tallaabooyinka noocaana waqtigii uu xilka hayay madaxweynaha hadda xilkiisu uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Xilliga lagu soo dhaweynayo Cabdiraxmaan Ciro gudaha magaalada Jerusalem, waxaa magaalada Muqdisho warbaahinta kaga hadlaya odayaal inta badan Xasan Sheekh Maxamuud Kureera, laakiin dhammaantoodba ajandayaal qabiil iyo kuwo siyaasadeed markaasi uu hadalkooda uu daaran yahay. Tusaale ahaan oo kale, markii aynu fiirno odayaashan, waxay sheeganayaan inay yihiin odayaasha Habargidir, waxayna ka digayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan uu ku qaado maamulka Galmudug, waxayna leeyihiin waa inay dowladdu ay markaasi ay ka joogsato. Dhanka kale waxaynu arkaynaa isla odayaashan kalena waxay iyaguna ay sheegayaan inay yihiin kuwa Murursade, oo waxay naqdinayaan tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku weerartay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaynu arkaynaa iyo dhankaas iyo Caabudwaaq inay maanta halkaas la isugu soo bixiyey hub iyo baabuur aad u tiro badan, halkaasoo message looga soo diray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna la leeyahay haddii aad isku daydo doorashada adiga keliya aad wadato inaad Caabudwaaq keento, in halkaasi uu dhiig ku daadan doono. Waxaana halkaasi la isugu soo saaray ugu yaraan ilaa iyo 50-meeye baabuur oo dagaal ah iyo ciidan aad u tiro badan oo qabiil ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Caabudwaaq. Marka madaxweynihii Soomaaliya ee hadda waqtigiisu dhammaaday oo dhowr sano ka hor ummadda Soomaaliyeed u sheegay inuu ka shaqayn doono Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la ah, ayaa wuxuu maantay uu ku jiraa Villa Soomaaliya, xilli qayb ka mida Soomaaliya loo aqoonsaday dowlad madax bannaan, islamarkaasna gudaha magaalada Muqdisho ay ka dilaacday dagaallo hubaysan oo dowladda iyo u dhexeeyay siyaasiyiin hore, odayaasha qabiilku ay hadlayaan, islamarkaasna meel walba ay colaaddu ay ka taagan tahay. Iska daa inuu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu mideeye magaalada Muqdisho gudaheedii ayaa hadda qabiil u kala xiran, lamana yaqaano xaaladan xasaasiga ah halka ay Soomaaliya ay ka aadi doonto. Ugu dambayn, tallaabadan saameyn intee leeg ayay gobolka ku yeelan kartaa? Oo markaynu ka hadlayno isxulufaysiga Israa'iil iyo weliba maamulka goonigosadka ah Ee Somaliland. Sidaan idiin sheegay, markii aynu fiirino khubarada amni iyo kuwa siyaasadeed ee arrimahani ka hadlaya, waxay soo celcelinayaan inay tallaabadaanu ay keeni doonto colaadda Bariga Dhexe oo Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya markaasi loo soo raro. Markii la fiiriyo kooxda Ansaarullah, dadkuna ay u yaqaanaan kooxda Xuutiyiinta, ayaa muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan waxay ku hanjabaysay in saldhigyada ay Berbera ka samaysanayso Israa'iil ay dhammaantoodba noqon doonaan bartilmaameed rasmi ah haddii ay colaaddu ay soo laabato. Maalmihii hadda lasoo dhaafay marar kala duwan ay kooxdanu ay weerar ku qaaday Israa'iil iyo weliba xarumo muhiim ah oo Israa'iil ay leedahay, laakiin Israa'iil weli kama aysan jawaabinin, weerarna kumaysan soo qaadinin kooxda Xuutiyiinta. Waxaa la rumaysan yahay mar walba oo Israa'iil ay weerar kusoo qaada kooxda Xuutiyiintu in Xuutiyiintu meesha ugu horeysa oo ay weerari doonaan ama ay weerari karaan ay noqon doonto saldhigyada ay Israa'iil ka samaysatay magaalada Berbera iyo weliba maamulka Somaliland, waana halkaasi meesha khatarta weyn ay arrintaani ay ka leedahay. Waxaa la rumaysan yahay in dadka hadda u dabaaldegaya xiriirka maamulka Israel in marka ay xaaladanu sida hadda loo saadaalinayo ay noqoto ama colaad dhab ah ay ka dhex bilaabto kooxda Xuutiyiinta ee Israa'iil, inay fahmi doonaan waxyaala badan oo hadda ay ka digayaan khuburada iyo weliba dadka arrimahan u dhuunduleela ee ka hadlayay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Adiga daawanaya, haddii aad arrintaani ka warhayso ama aad maqashay, waa maxay aragtidaada ku wajahan in qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ay Israa'iil ka samaysato dhufaysyo ay markaasi doonayso inay uga duusho Yeman iyo weliba dalka Iiraan? Waa maxay aragtida rasmiga ah ee arrintan kaaga baxaysa? Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, daawadayaal. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaasi nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.